Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Bishu maanta waa 7, waa bishii Abriil ama afraad ee sanadda 2021-ka. Axmed Baqayaal idinka salaamaya. Insha Allah dhowr warar oo muhiima ayaan warkeena ku falanqeyn doonaa. Warar quseeya markaasi dalka Jarmalka iyo wadamada deriska la ah, wadama dhanka qaxoontiga Greega iyo Turkay ayaynu eegi doonaa insha Allah, oo Midowga Yurub uu doonaya inuu Turkay kala fadhiistay, islamarkaasina uu doonaya inuu Turkay xuduudda xidho, islamarkaasina dowladda Turkiga lacag la siiyo si ay xuduudda u xidhato, aanay u ogolaan cidi inay usoo gudubto dhanka EU-da. Midowga Yurub iyo Turkiya ayaa markaasi hawshaasi ka wada hadlaya. Warbaahinta Jarmalku maxay ka tidhi? Dadka Jarmalku maxay ka aaminsan yihiin arrintaasi? Ayaanu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal dhanka bandowga, Angela Merkel oo doonaysa inay si deg dega dalka bandow u geliso, iyo maamulo waaweyn oo markaasi kuwa ugu awooda badnaa dalka Jarmalka oo Angela Merkel markaasi garab taagan oo doonaya inay arrintaasi la fuliyaan. Waxaanu eegi doonaa insha Allah bal dhanka tallaalka iyo dadka tallaalka qaatay wax laga yeelayo. Wasiiro fara badan iyo dad badan oo aqoon-yahanaa oo arrintaasi ka hadlay oo doonaya in markaasi sharci gaara dadkaasi loo sameeyo, siday u suura galayso iyo si kale dadka aan tallaalayn wax laga yeelayo ayaanu falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaynu kaloo eegi doonaa qaar ka mid a gobollada dalka Jarmalka oo dib u wada furay meel kasta. Bal arrintaasi sida ay noqon doonto ayaynu eegi doonaa. Tallaaladii AstraZeneca iyo tallaaladii kaloo dib bilaabmaya SMS-yo lagu soo warqiyey dadka ayaynu iyaga laftooda falanqeyn doonaa. Arrimahaas iyo arrimo kale oo cusub ayaan warkeena maanta ku eegi doonaa. Ee mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Warkeenu wuu badan yahay, saa daraaddeed waxaan isku dayaa inaan wax waqtiya idinka lumin, waxba idiin sharaxin, idin dul maro insha Allah halka gaadhayso. Idinkuna si deg dega subscribe-ka u taabta si aan hore usii socnaa. Waad kuwa markaasi sameeyey, laakiin hal mid aad ka codsanayaa intaan subscribe saartay inta kale, qof kasta oo i daawada waxaan doonayaa maanta bal inaan isku eego inaan halkii viewsba hal like ku helo. Haddaad awoodaan, qof kasta oo daawadaa fadlan like garee. Qof kasta oo daawada, dadka kale ha xisaabin. Adigu markaad hal views baad ii kordhinaysaa, halkaa views hal like igu dar, waa biaxsaanak. Okay, dhanka bandowgaan ku horeynaynaa oo markaasi muhiim ah, wararkeena kalena waa dul mari doonaa. Coronavirus 24-kii saacadood dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 9677 kiis oo cusub, waxaana geeriyooday 298 ruux. Tirada guud ee isku celceliska dadka coronavirus ku dhacay 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba waxay maraysaa 110.1 isku celcelis guud ahaan dalka Jarmalka. Way jiraan deegaano ka hooseeya intaas iyo deegaano markaasi aada uga sarreeya. Haddaba aynu eegna halkuu xaalku maraya dhanka Angela Merkel iyo bandowga. Angela Merkel ayaa waxaa tidhi: "Xaalkan xalka uguma bixi karayno sidan haddaynu nahay, waa in aynu galnaa bandow deg dega. Arrinta aynu ku jirno hadda si kale uguma bixi karayna," ayaa Angela Merkel taagan tahay, ee waa inaynu bandow deg dega galnaa si aynu xaaladda u badbaadino, dalka Jarmalkana u badbaadino. Merkel waxa ugu muhiimsan in ay maamulada ku qanciso go-aankeeda ah in dalka oo dhan bandow la geliyo. 12-ka bisha afraad ayaa la doonayaa in bandow la geliyo dalkao dhan. Gobolada waaweyn ee dalka Jarmalka sida gobolka Nordrhein Westfalen iyo gobolka koonfurta ku yaalla Bayer, oo ah labada gobol ee ugu waaweyn, islamarkaasna iska kale aragtidoodu marta badan ay ka dhex shaqeysa shacabka dalka Jarmalka. 16-ka gobol marka la eego, labada gobol ee ugu tunka weyn leh, siyaasiyiintooduna yihiin siyaasiyiinta markaasi u sharaxan consularka dalka Jarmalka ee 4ta sane ee soo socota, ayaa markaasi labadaasi isku raacay Angela Merkel inay labaduba taageeraan. Marka hore Bayer way taageersaneed, laakiin Nordrhein Westfalen ayaa iyaduna soo raacday oo waxay taagan yihiin: "Waxaan u baahannahay inaan hadda bandow gallo oo aynu dalkao dhan bandow gelino si markaasi xal loogu helo xaalkan, sababtaa si kale loo xallin karaa ma jiro," ayay taagan yihiin. Bal 12-ka bisha, maalinta toddobaadka soo socda ay ku beegan tahay, 12-ka bisha afraad ayay 16-ka maalin goboleedii Angela Merkel wada fadhiisan doonaan. Sida la saadaalinayo, waxaa la saadaalinayaa in maalintaasi bandow dalkao dhan la gelin doono ilaa muddo cayiman, markaa kadibna la qiimeyn doono qaabkii bandowgaasi looga bixi lahaa. Waan wada socon doonaa maalmaha ka horeeya wixii soo baxa iyo gobolada aragtidooda waadila wadaagi doonaa. Nagu xidhnow ilaa 12-ka inta ka horeysa, tallaabo tallaabo ayaan wada socon doonaa. 12-ka marka la gaadhana wixii kasoo baxa halkan ayaad kala socon doontaa insha Allah, sidii caadadu ahayd. Waa tahay, qodobkaas intaas kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa qodobada kale ee dhanka kale. Wasiirka cadaaladda ee dalka Jarmalka oo ka tirsan xisbiga SPD ayaa waxa ay soo gudbisay aragtideeda dhanka tallaalka. Waa in xorriyad la siiyaa dadka tallaalka qaatay ay aaminsan tahay. Qofka tallaalan cidna dhib kuma geysanayo, noloshana wuu ku laaban karaa, oo qofka marka la tallaalo cidna caafimaadkiisa ma yeeli dhibaateyn maayo, qof coronavirus qaadsiin maayo maadaama uu tallaalan yahay. Marka waa in xorriyad la siiyaa qofkaasi ku safri karo, dibadda ku aadi karo, dalka dhexdiisa ku joogi karo, filmaan kusoo daawan karo, sports ku samayn karo, noloshiisii caadiga ahay corona ka hor ugu laaban karo ayay aaminsan tahay. Arrintaas waxaa soo raacay iyaguna aragtidooda markaas u dhowdhowdahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jarmalka Waa wasiirka federaalka, ayaa isna sheegay in dadka tallaalka qaatay dhowaan noloshooda ay ku laaban doonaan, fursado badan ayay heli doonaan ayuu yidhi. Dadka markaasi tallaalka qaatay oo noloshoodii caadiga ahayd ee corona ka hor ayay dib ugu laaban doonaan. Dhanka sharci yaqaan dhanka dastuurka dalka Jarmalka ayaa isagna sheegay dadka tallaalka qaadan ee diiday inay tallaalka qaataan waa go-aan iyagu ay gaadheen ayuu yidhi, oo iyagaa go-aankooda leh. Cidi kuma khasbin inay tallaalka qaataan, cidina kuma khasbin inay diidaan. Marka iyagaa go-aansaday inay tallaalka diidaan oo yidhi anagu tallaal qaadan mayno. Saa daraaddeed wixii dhibee dhaca iyo haddii lagu rahdo guryaha jooga, iyagaa khaladkooda leh ee maaha mid ay dowladda Jarmalka qaadayso mas-uuliyaddeeda. Iyagaa markasta mas-uuliyaddooda qaadaysa. Marka wuxuu leeyahay dadkaas guryahooda ha joogaan, iyagaa mas-uuliyaddooda qaadaya ee halkaasi ha joogaan, ee dadkan tallaalka qaatay iyagu xorriyad ha la siiyo oo noloshooda caadiga ah dib hagu laabtaan. Qofka tallaalka qaata waxaa la siin doonaa aqoonsi u gaar ah markaasi oo qofkaasi uu tallaalka ku qaadan doono. Qofka diidana waxba lama siinayo de isagu u diiday. Laakiin qofka tallaalka qaata ee ogolaada in tallaalka la siiyo waxaa loo samayn doonaa aqoonsi marka halkuu tallaalka ku qaatay, kadibna bisha lixaad telefoon ahaan ayaa loogu wareejin doonaa qofkaasi. Telefonkiisa ayaa program loogu shubi doonaa uu diyaarad kasta iyo safar kasta ku aadi karo, waddan kastana ku aadi karo, kaasi oo caddaynaysa inuu tallaalan yahay oo aan u baahnayn in baaritaan uu maro, waxba uu maro, diyaarad doona raaci karo, tikidh uun goosanayo, kadib uu safri karo. Laakiin qofka kale aan tallaalka qaadan wuu samraya, dal gurigiisa ayuu joogi doonaa. Waxaa macquula inta inuu gurigiisa joogo qofkaasi ilaa inta corona dhammaanayo, ilaa 2020-ka inuu qaato, ilaa bilowga 2023-ka inuu markaa qofka gurigiisa joogo oo iska ilaawo inuu meel u safro ama meel aado qofka aan tallaalka qaadan. Laakiin mar kasta adaa xor ah inaad tallaalka qaadatid iyo in kale, cidina kuguma khasbi karayso. Qof kugu odhan kara tallaal qaado ama ha qaadan ma jiro. Dhanka qaxoontiga reer Greeg, dadka Greega aan joogin ee Turkiga jooga ee doonaya Greega soo aadaan, iyo markaasi bal qaxoontiga Soomaalida ah ee Turkiga joogta ayay warbixintani ku socotaa. Taas ayaa idin falanqeyn doonaa. Laakiin intaanan arrinta qaxoontiga taabanaysa iyo Midowga Yurub, aan marka hore eegno warar kale oo gobolada dalka Jarmalka ku saabsan. Gobolka Saarland ayaa waxaa maalintii shalay bilaabay in dib uu u wada furo meel kasta oo gobolkaas ka tirsan, oo gobolka yar ee dhanka Faransiiska xuduudda la leh. Waxa uu furi doonaa maalintii shalay furay, ma furi doono, maalintii shalay ayuu furay, saasay naga furnaan doontaa. Waxa uu furay maqaaxiyaha sportska caadiga ah ayuu toos u wada furay. Waxa uu furay fitnesska ama gymka, meelaha gymamka lagu ciyaaro ama dadka jirkooda ay ku dhistaan, kinooyinka, meelaha filimaanta lagu daawado ama shaniimooyinka ayuu furay. Sidoo kale wuxuu ogolaaday in bulsho badan ay suuqa isu raaci karto, ilaa 10 qof ay wada wareegi karaan oo israaci karaan oo kala adreysa kala waxba ah. Qof kastana waxaa lagu xiri doonaa keliya inuu talaal, qofkaasi inuu haysto waraaq caddaynaysa inaanu coronavirus qaban. Hadduu waraaqdaasi haysto, noloshiisa caadiga ayuu wadan doonaa. Waa gobolka Saarland intaan iyadu ku haya. Arrin kale ayaa jirta. Maalintii shalay ayaa dhanka Hausarztyada loo ogolaaday inay furaan, islamarkaasina talaalkii ay bilaabaan, oo maalintii shalay laga bilaabo ilaa hadda waxaa soconaya talaalkii ay Hausarztyadu dadka ku tallaalayeen. Hadda laga bilaabo Hausarztkaaga waa tegi kartaa, talaalkiina kasoo qaadan kartaa. Maalintii shalay ayuu bilaabay, isagaana go'aaminaya cidda uu siinayo talaalka. Waxaana lagu bilaabi doonaa talaalka BioNTech. Dhammaadka Abriil ayaa waxaa markaa la gaari doonaa talaalka AstraZeneca. Marka bishan Abriil dhammaadkeeda ayaa AstraZeneca haddana la bilaabi doonaa. Adigu bisha shanaad iyo wixii ka dambeeyana Johnson and Johnson, talaalka Maraykanka ah ee hadda Jarmalka la keenay, ayaa isagana la isticmaali doonaa. Maalintii shalay waxaa telefoonada dalka Jarmalka harqiyey oo shacabka Jarmalku ay aada uga yaabeen SMS-yo qof kasta telefonkiisa loogu soo dirayey, kuwaasi oo loogu sheegaya dadka in baakado ay shirkadda DHL-ka ama shirkadaha kale wax soo diraan ay usoo dirayaan, oo uu halkaas kasoo qaadanaya si uu ogaado baakadiisu halkay marayso, linkigan ku dhufo, oo qof kasta saa albaabada loogu soo furay. Fadlan ka taxadara, ha furina, khaasatan dadka caruuraha leh telefoonadooda carruurta u dhiiba. Waa macquul inaad u dhiibsid, kadibna ilmahaagu iska taabto. Markaa delete garee, marka markastaad aragtid iska delete garee. Haddaad telefonkaaga aanay wax muhiima kugu jirinna, waa reset garayn kartaa oo gebigiisaba nadiif ayaad kasoo dhigi kartaa. Waa iga talo. Waa tahay. Iminka waxaan eegi doonaa bal Midowga Yurub iyo dhanka qaxoontiga. Midowga Yurub ayaa Turki lacag siinaya si uu xuduudda uga xidho, islamarkaasina aanu ugu soo deyn dadka qaxoontiga faraha badan ee dalkaasi Turkiga jooga. Madaxa Midowga Yurub, gabadh magaceeda la yidhaahdo Fuqo Sunderline, oo ka tirsan markaasi midoogaas Yurub, ayaa u safartay dalka Turkiga si ay ula kulanto Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga, ugalana hadasho dhanka qaxoontiga iyo iskaashiga wadamada Yurub iyo Turkay. Turki waxa uu dalbaday caawin dheeri ah, maadaama hadda caawin la siiyo lacag fara badan uu hadda Midowga Yurub siiyo Turkay si ay u caawiyaan dadka qaxoontiga, islamarkaasina nolosha qaxoontiga ay kor ugu soo qaadaan.
Una ogolaadaan qaxoontigu inuu dalka Turki joogo, aanu usoo gudbin Midowga Yurub, ayaa lacag lagu siiya. Laakiin Turkiga wuxuu doonayaa inuu lacagtaasi loo kordhiyo si uu markaasi dadka qaxoontiga ugu taag helo, uu markaasi halkaas ugu han karo. Marka waxyaabaha ay doonayaan iminka gabadhan doonaysa inay kala hadasho Midowga Yurub Turkay, gabadha Midowga Yurub ka socota ay doonaysa inay Turkay kala hadasho, ayaa waxay yihiin sidii qaxoontigaasi halkaas loogu hayn lahaa, aan hal qofna loogu ogolaan inuu kasoo gudbo Turkay oo Greega soo galo. Sababta hadduu Greega soo galo qofkaasi Midowga Yurub ayuu ku jiraa. Qofka Greeg jooga iyo qofka Faranse jooga iyo ka Jarmal jooga isku xuquuq ayay yihiin Midowga Yurub dhexdiisa. Marka waxaa la doonayaa meel Midowga Yurub ka baxsan inay qofka dadka ku hayaan, si aanay markaasi u helin xuquuqda markaasi dadkan jooga, oo aan hadhow aan la odhan Midowga Yurub qaxoonti ayuu waxyeeleeyey ama qaxoonti Midowga Yurub jooga ayaa dhibaatoobay. Markaa sida laga yeelaya qaxoontiga faraha badan ee Turkiga jooga ma garanayo. Turkiga laftiisu inuu markaas isagu go-aan ka gaadhayo ama sharciyo siinayo ama celinayo ma garan karno, ilaah baa og. Laakiin Midowga Yurub ayaa saasi doonaya. Laakiin arrintaba waxaa dhinaca kale u rogay oo marka warbaahinta Jarmalku arrintaas soo hadal qaadeen, intay mawduucaba wax yar bay kusoo koobeen dhanka kulanka ay halkaas ku tageen, laakiin waxa ay aada uga hadlayeen sababta uu Midowga Yurub u tegayaba Turkay oo ula kulmayo Erdogan. Waxay leeyihiin Erdogan in lala kulmo waa khalad, sababta ah waddankaasi kama jirto xuquuq bini aadantinimo, oo xuquuqda bini aadanka ayaa lagu tuntaa oo dhibaato ayaa lagu hayaa dadka qaxoontiga. Khaasatan waxay ka hadlayeen niman siyaasiyiin oo dhanka Kurdistaanka ah ama Kurdida Turkay degan ah, oo markaasi leeyihiin dhibaata ayaa lagu hayaa iyo waxyaaba noocaasa. Marka warbaahinta Jarmalku iyo markaad akhridid, inta badan halkaad mawduuca aad ka sugaysay markaad wax yar ka heshid, faahfaahinta ugu badan waxay khusaysaa dhanka arrimaha xuquuqda bini aadanka iyo waxyaabaha noocaasa. Dabcan dee lama yaabayo oo markaan xog muhiima oo weyn ay ka dhacday Sacuudi Arabiyaba, waxa ugu horeeya lasoo hadal qaadaa marka xogtaa in yar lagaaga taadaato waxaa odhanaya waddankaasi dumarka goorida ma wato, dumarka guryaha lagu hayaa, xuquuqda dumarka lama ilaaliyo, xuquuqda biniaadanka. Marka ma garanayo, qofba siba u yaqaanaa xuquuqda biniaadanka. Marka kolley iyagu sidooda ay u arkaan, adigu sidaad u aragtid adiga ku taallaa. Adiguna bal ma is leedahay Erdogan xuquuqda biniaadanku ilaaliyaa? Dhanka like-ta iyo commentiga noogu soo markaasi sharax. Waa tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay warbaahinta Jarmalka waxay sheegaysaa in Midowga Yurub uu ka warwarsan yahay qaxoontiga Yurub soo gelaya intuu ka warwari lahaa xuquuqda bini aadanka ee lagu tumanayo dalka Turkiga. Taasina waa taas. Muhiimaddu waa intii warbaahintu ay qortay uun. Kolley xog fara badan ma jirto. Arrinta kale ugu muhiimsan waxay tahay nimanka mabda'a salafiyiinta aaminsan oo iyaga laftooda sharciyadii lagala noqday dalka Jarmalka. Warbixin gaara ayaa idinka soo sameeyey. Haddii hadda ay daawanaysid, xaggan sare ayaa idiin soo dhigaya insha Allah, ama bilowga hore meelaha idiin soo dhigaya si aad u aragtid markaasi aad u daawatid. Haddii kalena commentiga hoose idiin soo dhigi doonaa. Vloggeeni maanta isaguna duhuradii maanta ayuu soo galay. Maalin kasta waa idiin soo dadaalaya insha Allah, laba mawduuc, saddex mawduuc oo muhiim a idiin soo gudbinaya. Idinkuna dhanka subscribe koona iga adkaada insha Allah. Waa idin jeclahay saaxiibayaal. Barnaamijkeeni maanta intaas kusoo afmarina. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, walaalkan Axmed Buqaydana, maca asalaama.